Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Saad ka war haysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye ama khalkhalka sharciyadda. Xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ay u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna waa ka war haysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991-dii. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga o dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalidu sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalinba dal dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddaan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka si u fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin: "War maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen?" Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnebiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay, marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo ou leeyahay: "War heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada," marka uu leeyahay, ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka magaxxumadaasi waa inoo taallaa, iyadoo awalba dowladnimadeennu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan lahayn madax bannaani buuxda oo sovereigntygeennii ay kala dhaawacnayd. Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay Qaarkiin laga yaaba inaad ku celisaan oo ah meesha layskama joogi karo. 25 sana, maxaa la yidhahdaa, dowlad dhisku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhammaystiraa, oo waxaa dhammaystiray baarlamaankaa dhammaystiray dastuurka, waa la dhammaystiray, dastuurka waa in la dhammaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la samaynaya. Waxaad maqli doontaan doorashada qofkii codkaahi waxaa loola jeedaa in shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanaya dastuurka uu ka dhiganayay mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqaqabsada uma baahnin isqaqabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaa joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sida aanu soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheenoo kale oo la yidhaahdo ha uga darin. Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, do no harm. Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumaynin. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dilin, dastuurkeeda ha ku ciyaarin, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji. Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa waa waxaa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Dastuurka lama dhammaystirina, waa la bedelay. Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuur uu leeyahay. Beddelkaasna ma aha bedel oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkan ku galo dood dastuur oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftoodu dastuurka wax badan, dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin, waan hubaa. Waxay ka hadlaan doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo doorasho qofa coda murankeed gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego doorasho qof iyo coda waa dariiqo, ma aha iyadu hadaf, iyadu meel loo socdo maaha. Waa dariiqa la maro, waa gaarigii la raaci lahaa si loo gaaro hadaf. Hadafka la gaarayaa muxuu yahay? Maamul wanaag. Dimuqraadi qof iyo cod doorasho ahi dadka waxay gaarsiisaa maamul wanaag. Maamul wanaagguna wuxuu gaarsiiyaa dalka dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay dalka gaarsiisaa shacabka oo codka iyo talada iska leh. Shacabka oo codka iyo talada iska leh iyo maamul wanaag iyo dimuqraadiyadna waxay dhalisaa.